أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا. وأرسلنaa waan dirnay, إلى مدين waxaan u dirnay, أخاهم walaalkood Shucayban ahaa. Qaala waxa uu yidhi: يا قوم tolkayo, اعبدوا caabuda, الله alla caabuda, maa لكم idiinma sugnaanin, من إله mid la caabudo oo غayruhu alla kayrkiisa. Walaa tanqusuu hana dhimina, almikyaala beega iyo waxyaabaha la beego iyo walmiisaana miisaanka. Innii anigu araakum waan idin arkaa, bikhayrin khayr baan idinku arkaa, dad xoolo heesto aan baahnayn inaad tihiin. Wa innii anigana akhaafu waan baqi, calaykum dushiinna, cadaaba yowmin maalin cadaabkii, maalinkaasoo muxiidin kooba. Wayaa qowmi tolkeeyo, oofuu oofiya oo dhammaystira, almikyaala mikyaalka iyo waxyaabaha la beego iyo walmiisaana miisaanka, bilqisdi cadaalad ku dhammaystira. Walaa tabkhasuu hana nuqsaamina, annaasa dadka ha ka nuqsaamina, ashyaa'ahum ashyaadooda. Walaa tacsow hana fasaadina, fil ardi dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa fasaadinta u qasdaya. Baqiyatullah alla intuu soo reebay ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeya. Wamaa ana aniguna maya, calaykum dushiina, bixafiidin mid ilaaliya. Meesha hore waxaan kusoo sheegnay xadiiskii qowm ma nuqsaamiyaan, maxaa la yidhahdaa, beega. Xadiiska waxyaaba badan uu ka hadlaya. Marka waxaa laga manciyaa madarka haddii ay nuqsaamiyaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Shucaybu Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku amrayso an natruka inaan ka tagno maa yacbudu wuxuu caabudi jiray aabbaa'unaa aabbayaalkanagii, oo amase natruka inaan ka tagno an nafcala inaan sameyno fii amwaalina. Alxaliimu mid dulqaad badan oo alrashiidu hagaagsan baa tahay. Way ku jeesjeesayaane rasuulka inuu xaliim yahay oo rashiid yahay ma aaminsano. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayu, ara'aytum.
Suuratu Taha. Akhirkeeda aayadda 130.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فاصبر صبر نبي محمد صلى الله عليه وسلم على ما يقولون waxay leeyihiin korkooda ku sabar. Wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika mutalabisan xaal aad tahay mid ku dheehaya Rabbigaa mahadintiisa, qabla duluuci shamsi qoraxda intaysan soo bixin, iyo wa qabla guruubihaa inta aysan dhicin. Wa min aanaa'i leyli habeenka qaar ka midana fasabbix tasbiixso, wa adraafa nahaari iyo maalinta dacalladeeda, lacallaka tan habeenka qayb ka mida habeenka qaarkii.
Habeenka saacadihiisa qaar ka mid ah. Aanaa waa saacad.
Fasbir sabir nebi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna waxay leeyihiin korkooda ku sabar. Wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika mutalabisan xaal aad tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika Rabbigaa mahadintiisa, qabla duluuci shamsi habeenka saacadihiisa, qabla duluuci shamsi qoraxda intaysan soo bixin, iyo wa qabla guruubihaa dhiciddeeda ka hor. Wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa qaar ka midana fasabbix tasbiixso, iyo wa adraafa nahaari maalinta dacalladeeda, lacallaka tardaa. Meeshan waxaan ku sheegnay xadiiskii oo maxaa la yidhahdaa nebiga Ilaahi subxaana watacaala uu ku dhahay waa lagu maxaa la yidhahdaa waa ummadaada waa laga waxbaa lagu waa lagu siin doonaa oo waa raali noqon doontaa, iyo aayadda Qur-aanka walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Sidoo kale aayaddu waxa ay maxaa la yidhahdaa kulmisay salaadihii shanta ahay. Walaa tamudanna ha taagin, caynayka labadaada indhood, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacnaa aan raaxayna bihi maagaba, aswaajan qaybo oo minhum gaalada ka mida, sahrata alxayaati dunyaa nolosha adduunye ee liidato dhaldhalaalkeeda xaaluu yahay, linaftinahum si aan u fidnayno, fiihi dhexdiisa. Warisqu rabbika Rabbiga irsaaqadiisa iyo quudkiisa ayaa khayrun khayr badan oo abqaa joogis badan oo jannadii laga wado. Wa amur amar ahlaka ahalkaaga bisalaati far oo wasdabir dulqaado calayhaa amarka aad amraysana ku sabir. Laa nas'aluka ku weydiisan mayno, risqan irsaaqad, naxnu narsuquka annagaa ku arsuqayno. Waalcaaqibatu ciribta dambena litaqwa ay liahli taqwa bay u sugnaatay. Meeshaan waxaan ku sheegnay in Ilaahi subxaana wa tacaala oo addoommadiisa u abuuray inay caabudaan. Ilahi wuxuu dhahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Mar haddii Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa aad u go'dane, Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigaaga wuxuu ka buuxinaa khino.
Umuurahaagana wuu toosinaya. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa ya'tiinaa maynoo timaado biaayatin aayad oo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaatay. Muu noola yimaado biaayatin aayad oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay. Awalam ta'tihim miyaysan u imaanin bayinatu maa shay caddayntii fi suxufi aluulaa suxuftii hore dhexdooda ku sugnaaday. Walow annaa annagu ahlaknaahum haddaan halaagi lahayn bicadaabin cadaab haddaan ku halaagi lahayn oo min qablihi min qabli rasuul ama min qabli inzaali alqur'aan laqaaluu waxay dhihi lahayn rabbanaa Rabbiga annagoo lowlaa arsalta maad noo soo dirto ilaynaa xagga annaga rasuulan maad noo soo dirto oo fanatabica markaa aan raacno aayaatika aayaadkaaga min qabli an nadilla intaanaan dulloobin oo wanaqza aanaan hoogin. Qul waxaad tidhaahdaa kullun dhammaantiinba mutarabisun kuwa koranaya oo sugaya baa tiine fatarabasuu suga fasataclamuuna waad ogaan doontaan man asxaabu siraadi jidka toos man asxaabu siraadi jidka asxaabtiisa yaa waa jidkii asawiyi toosnaa iyo waman kumaa ihtadaa hanuunay.
Aayadda suurat Ruum aakhirkeeda. Aayadda 54. Allahu aladii khalaqakum min dacfin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة. الله سبحانه وتعالى الذي macbuudka weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin taagdarri idinka abuura xaggeed ثuma kabacdina jacala yeela min bacdi dacfin taagdarre kabacdi quwatan awood yeele ثuma kabacdina jacala yeela min bacdi quwatin awood gadaasheed dacfan iyo washaybatan ciro. Yakhluqu alla wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono wahuwa allani alcaliimu midka cilmiga badan ee alqadiiru awoodda badan weeye. Wayowma maalinka ka sheekay nebi allo taquum wayowma maalinka dhe taquumu ay qumayso assaacatu saacadda yuqsimu waa la qaybin almujrimuuna mujrimiintaa la qaybin maa labisuu mayna nagaan hayra saacatin way qaybsamayaan.
Yuqsimu way dhaaranayaan.
Wayowma maalinka taquumu ay qumayso assaacatu saacaddu yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna dembiilayaashu maa labisuu mayna nagaan hayra saacatin saacad waxaan ahayn. Kadaalika sidaasoo kale ayay kaanuu ahayn maa labisuu hayra saacatin saacad inaysan nagaan bay ku dhaaranayaan fi dunyaa aw fi lqabri. Kadalika sidaasoo kale kaanuu ahaan yu'fakuuna kuwa la gediyey. Waqaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutuu la siiyey alcilma cilmiga iyo waliimaana iimaanka laqad labidtum xaqiiqee waad nagaateen fii kitaabillaahi ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa dhexdiisaad ku nagaateen ilaa yowmi albacthi laga gaaro. Fa haadaa kan yowmulbacthi weeye walaakinakum idinku kuntum waxaad aheedeen laa taclamuuna kuwaan ogeyn. Fa yowmaidin maalinkaa laa yanfacu anfici maayo aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum cudurdaarkooda walaa hum mana aha yustactabuuna kuwa loo kuwa maxaa la yidhaha laga xaal laga yustactabuuna kuwa laga xaalmarin dalbo. Walaqad darabnaa xaqiiqee waxaan yeelnay linnaasi dadka waxaan u yeelnay fii hada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa may waxaa waaye.
Yustactabuuna.
Fa yowmaidin maalinka laa yanfacu aladiina kuwii anfici mayso dalamuu dulmiga sameeyey macdiratum cudurdaartooda walaa hum mana ah yustactabuuna kuwa xaalmarin la weydiisanayo ayaga.
Markuu Ilaahay xaal
Sidaa kusoo qaadan fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin oo kale waa.
Macnaha waa sax, laakiin yustactabuuna raaligelin la weydiisanayo waayo macnaha. Raaligelin iyo qiimo laakiin Soomaaliga waa Laakiin Ilaahay waa la xaal marinaya lama
Baarak Allah. Maya, ma la dhihi karo, walciyaadu billah. Walaqad darabnaa xaqiiqee waan yeelnay linnaasi dadka fii haada alqur'aani waxaan u yeelnay min kulli matalin walain ji'tahum haddaad timaado oo biaayatin ula timaado layaquulanna aladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu kufriga sameeyey in antum maa antum ma tihiin ilaa mubdiluuna kuwa baadil wata unbaa tihiin maahe wax kale ma tihiin. Kadalika sidaasoo kale ayuu yadbacu llaahu alla u owday calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna aan ogeyn. Fasbir sabar nebi Muxamedow, ina wacda allah alla subxaanahu watacaala yaboohiisa xaqun weeye. Walaa yastakhifannaka yaysan ku fududaysanin aladiina kuwa laa yuuqinuuna aan yaqiininayn.
Xasbuk suurat Qaaf bilowgeeda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. Suuratu Qaaf waxaan sheegnay in rasuulku akhrin jiray jimcada, maalmaha oo ciidaha, munaasabaadka uu akhrin jiray. Suuradda Qaaf waxay ku bilaabatay xaraf ka mida xuruufta muqadacada oo Qur-aanka ilaa 29 suurad ay ku bilaabatay. Qaaf macnaheeda Qur-aanku muusan caddayn, sunnada nebiga laguma sheegin, Carabtina Qaaf waxay u garanayeen oo lasoo guuriyey ma jirto. Sidaa darteed waxay culimmadii hore dhaheen waxaa wanaagsan in la yidhaah Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Walqur'aani baan ku dhaartay, Qur'aankii almajiidi ee sharafta lahaa. Waxaa xadfan jawaabulqasamkii, latubcathunna baad dhihi kartaa, ama siduu Ibnulqayim maray, ina alqur'aana la xaqun. Bal cajibuu, way la yaabeen, an jaaahum min an jaaahum inuu u yimid mundirun mid lasoo diray, mid digaya oo minhum iyaga ka mida. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, haadaa shay-un cajiib. Waxay la macno tahay aayaddii Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Yuunus bilowgeeda uu ku dhahay, akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. Waxay dhaheen marka, aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro, iyo daalika an nurjacu, ma nala soo celin? Daalika kaa marka rajcun celin waaye, baciidun oo fog. Qad calimnaa, xaqiiqee waan ogaanay, maa shayga tanqusu ay dhimayso alardu minhum xaggooda ay ka dhimayso. Wa cindanaa agtannadana waxaa ahaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo xafiidun xifdiya. Nimanku inta badan bacsiga diidan laba shubha ayaa ku jirtay. Mid waxay ka baqay, waxay diid, maxaa la yidhahdaa, ay saluugsanaayeen cilmiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddaan dhimanno dheecaankeenni, jirkeenni, lafaheenni ee ciidda cunto yaa ogaan karo? Ilahay wuxuu dhaha marka, qad calimnaa maa tanqusu lardu. Midda kaleetana awoodda Ilaahay bay ka shakisnaayeen. Aakhirka sadarkay noogu imaan doontaa. Bal kadabuu, iskaba dhaafee, way beeniyeen, bilxaqi bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, oo fahum iyagu fii amrin bay ku dhex sugayiin, arrinkaasoo mariijin isdhex gashan oo isku qasan. Qolo waxay leedahay saaxir waa, qolo waxay leedahay kadaab waa, qolo waxay leedahay shaacir waa. Laba oo isku raacsan oo maxaa la yidhaahdaa hal mowqif ay ka leeyihiin mala. Afalam yaduruu, may fiiriyaan, ila samaa'i may fiiriyaan. Shubhadii labaadna intaa laga bilaaba xalinteeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ay ka shakisnaayeen. Miyaysan fiirin ila samaa'i, miyaysan fiirin fowqahum korkooda xaale ay ahaatay, kayfa sidee baan banaynaaha u dhisnay oo wasayanaaha aanu qurxinnay, wamaa lahaa uma sugnaanin min furuujin wax dulduleela. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati lmulki wuxuu ku dhahay, samada fiiri, karatan karatayni fiiri, maxaa le Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat dibaaqan maa taraa fii khalqi araxmaan min tafaawut farjic ilbasara hal taraa min fuduur uma irjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Wax dulduleela samadu malaha marka. Walarda dhulkana miyayna fiirin? Madadnaaha, ardadii waan fidinay, wa alqaynaa waan ridnay, fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya buuro qotoma, wa ambadnaa waan dhalinay, fiihaa ardada dhexdeeda min kulli zawjin nuuc kasta xaggii, zawjkaas nuucaasoo bahiijin dhalaalaya, tabsiratan tabsiro iyo maxaa la yidhaahdaa daraaddeed baan u ridnay, iyo wadikraa waanin, likulli cabdin la waaniyo addoon kasta. Tabsiratan min kulli zawjin bahiijin tabsiratan waani daraaddeed iyo wadikraa tabsiratan. Tabsiratan inay fiiriyaan daraaddeed iyo wadikraa waano daraaddeed.
Tabsiratan tusid daraaddeed.
Tabsiratan aragsiin daraaddeed iyo wadikraa waanin daraaddeed, likulli cabdin addoon walba ay u sugnaatay, muniibin oo soo noqonaya. Wanasalnaa waan dejinnay min asama.
محمد عبد محمد. محمد عبد محمد. محمد عبد محمد.
Cimraan. Aayadda 18aad: shahida Allahu anahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu
الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. شهد الله، alla wuxuu ka makhraati kacay, annahu amar yashaaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa asaga mooyeen. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina way ka marakacday, iyo wa ululcilmi, cilmiga kuwii uu saaxiibka ahaa, qaa'iman xaal uu yahay mid u taagan alle bilqisdi, cadaaladda. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga mooyeen, allihii alcasiizu, qaalibka ahaa ee addoommadiisa ka adkaa, alxakiimu, ee falkasanaa ee wax kasta meesha ku habboon dhigayay. Ina addiina, diintu, cinda Allaahi, alla agtiisa ku diinta ah, alislaamu, islaamka wey, diinta islaamka wey. Wama ikhtalafa, maysan iskhilaafin, aladiina kuwa uutuu la siiya alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, intuu u yimid kadib mooyeen, alcilmu, cilmigii, bagyan, xadgudub daraaddii ay isku khilaafeen oo beynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, ciddii ku kufrida, biaayaati illaahi, alla aayadihiisa, fa ina Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu kay deg deg badan tahay weeye. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan Nebi Maxamedow, faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, waan dhiibay, wajhiya, wejigayga, lilaahi, Ilaahay ayaan u dhiibay oon u hogaamiyey. Waman, cidna way hogaamisay, ittabicanii, i raacday. Waqul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kuwii, qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad u dhahdaa uutuu la siiya alkitaaba, kitaabka oo hel kitaabka ah, iyo walummiyiina, ummiyiinta waa Qurayshe, a aslamtum, ma hoggaansanteen oo islaamnimada ma qaadateen? Fain aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, xaqiiqee way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, fainamaa calayka, korkaaga ma ahanin, fainamaa calayka, korkaaga ma ahanin, albalaaqu, gaadhsiintii mooyeen wax kale ma ahanin dushaada ya. Fainamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday uun, albalaaqu, gaadhsiintii. Wallaahu allana basiirun, kii u jeeda waaya, bilcibaadi, addoommada. Ina aladiina kuwa yakfuruuna, ku kufrinaya, biaayaati illaahi, aayaadka alleh, oo wayaqtuluuna, laynaya, annabiyiina, nebiyada, bikayri xaqin, xaq la'aan, oo wayaqtuluuna, laynaya, aladiina kuwa ya'muruuna, amraya dadka, bilqisdi, cadaalad, aladiina kuwa laynaya, ya'muruuna, amraya, bilqisdi, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka mid ah, fabashirhum, ugu bishaaree kuwaas, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin, xanuujiya. Ulaa'ika kuwaas.
Suurat Ancaam. Ancaam. Aayadda 91aad: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shay.
Bismi illaah. Wamaa qadaru llaaha, alla maysan qadarinin, xaqa qadrihi, qadarintiisa dhabta ah ee mudnaa, id waqti ayaysan qadarinin, qaaluu, ay dhaheen, maa anzala allaahu, alla ma soo dejinin, calaa basharin, bashar dushii kuma soo dejinin, min shayin, waxba. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, hadduusan alle soo dejinin, man anzala, yaa dejiyey, alkitaaba, kitaabka yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a, uu la yimid, bihi asage, Muusaa, Muuse uu la yimid, nuuran, nuur xaal uu yahay kitaabkaasi, wahudan, hanuun xaal uu yahay, linaasi, dadka uu yahay. Tajcaluunahu, waad yeelaysaan kitaabkaas, qaraadiisa, gaballo ayaad ka yeelaysaan, qaraadiisa, gaballo waraaqado ah oo lagu ay ku qoranayaan. Tubduunahaa, xaalo aad muujinaysaan, tubduuna, waad muujinaysaan, haa, qaraadiistaas, wa tukhfuuna, waad qarinaysaan, kaiiran, in badan oo ka mid ah.
Wacullimtum, waxaa la idin baray, maa shay lam taclamuu aynaa garanayn antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaashiin doona. Qul waxaad ahda ha ka sugin jawaabe, Allaahu anzala, Allah ayaa soo dejiyey. Uma intaa kadibna darhum ka tag fii khawdihim muquursanaantooda dhexdooda yalcabuuna xalay kuwa ciyaaray. Aayaddan waxaa la dhahaa waxaa khilaafkaa ka jira bayna ahlilcilmi, ma reer Bani Israa'iil bay ku soo degtay mise waxay ku soo degtay Quraysh? Waxoogaa waxay iska diideysaa tajcaluunahu qaraadiisa. Haddii laga dhigo meeshaas qiraa'ada ya-da haddii laga dhigo, markaasi reer Bani Israa'iil toos bay ugu macaanaanaysaa, laakiin haddii ta'dan lagu daayo ayuu khilaaf ka jiraa. Waxaa xoog badan inay reer Bani Israa'iil lagu soo dejiyey. Wa haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu aladii kii mid rumaynhaya ah bayna yaday hortiisa ahaaday, oo Towrada Injiil ah. Maxaan u soo dejinnay? Welitundira inaad digto umma alquraa, degmooyinka hooyadood oo Maka ah, iyo waman cidda xawlaha agagaarkeeda oo caalamka ah inaad ugu degto ayaan u soo dejinnay. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkaas. Wahum ayakuna walxaal ayay rumaynayaan, hum ayaku yuxaafiduuna kuwa ilaalina yihiin calaa salaatihim salaadooda. Waman adlamu.
Suurat Alxijr, suurat Alxijri.
Xijri.
Suurat Alxijri, aayadda 51, wanabihum can dayfi Ibraahim.
51 miya?
51.
Sax. Wanabi'hum u warray Nebi Maxamedow kuwan Quraysh can dayfi Ibraahiima, Ibraahiim martidiisii xaggooda oga warran. Id wakti uu marti ahaa, id wakti uu marti ahaa dakhaluu ay galeen calayhi calaa Ibraahim, Ibraahim ay u soo galeen. Faqaaluu waxay dhaheen salaaman nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman salaamid. Qaala wuxuu dhahay Nabiyullaahi Ibraahim, innaa anaku minkum idinka xaggiinna wajiluuna kuwa ka baqayayana, waa idinka cabsanaynaa sababtoo idima garanayno. Waxay ugu imaadeen qaabkii dad caadi ah, wiilal caadi ah, marka muusan garanayn. Qaaluu waxay dhaheen marka way isku sheegayaan, laa tawjal, ha baqin, innaa anaku nubashiruka waan kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin wiil ayaan kugu bishaaraynaa, wiilkaasoo caliimin cilmi badan, waa Isxaaq. Qaala wuxuu dhahay, abashartumuunii maad ii bishaaraynaysaan calaa an masaniya inuu itaabtay korkeed xaal aan ku suganahay alkibar weynidii, fa bima maxay baa tubashiruuna bishaaraynaysaan, se wax u jiraa maba joogi da' la dhalee. Qaaluu waxay dhaheen basharnaaka waan kuu bishaaraynaynaa bilxaqi xaq ayaan kugu bishaaraynaya, ee falaa takun ha ahaanin min alqaanidiina kuwa quusta mid ka mid ah. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila alkaafiruun. Qaala wuxuu dhahay waman yaqnadu yaa quusta min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa xaggiisa yaa ka quusta, ila adaalluuna kuwa dhuusan mooyeen. Ani marka nabi baan ahay kama quusanayo wey. Qaala wuxuu dhahay markii ay ka baxday cabsidii ayuu bilaabay inuu la doodo oo dhaho maxaad rabteen. Qaala wuxuu dhahay famaa khadbukum, xaalkiinnu muxuu yahay ayuha almursaluuna kuwan la soo dirayo. Qaaluu waxay dhaheen innaa anaka ursilnaa waana la soo diray ilaa qowmin dad xaggooda ayaana loo soo diray kuwaasoo mujrimiina dembiilayaal ah. Qoomkan liwaadka yaqaan ee dembiilayaasha inaan halaagno ayaana loo soo diray, ilaa aala Luudin, Luud ahalkiisii mooyeen. Aala Luud intii rumaysay ayaa soo gelaysa. Innaa anaku lamunajuuhum kuwii badbaadinayaanahay aala Luud ajmaciina xaale ay yihiin kuwa idil, ila ajmaciina idaylkood haddaad tawkiid ka dhigto, ilaa imra'atahu xaaskiisa mooyeen. Qadarnaa waan qadarnay, inahaa iyadu la min alghaabiriina kuwa hadhaysa inay ka mid tahay ayaan qadar ahaan ugu qadarnay.
Suurat Namli.
Aayadda 59aad, qul alxamdu lilahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa.
59 miya?
59.
Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, wasalaamun nabadgelyana calaa cibaadihi addoommadiisa korkooda ha ahaato, alladiina addoommadaasoo istafaa uu doortay. Allaahumma alleh ayaa khayrun khayr badan am amase maa asnaamta yushrikuuna ay la wadaajinayaan alleh? Am man khalaqa samate am amase man cid miyaa khayr badan khalaqa abuurtay asamaawaati waalarda, dhulalka iyo cirarka, oo wa anzala dejiyey lakum idinka idinku soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fa ambatnaa markaasaan saarnay, iltifaad waaye, bihi biyihii xadaa'iqa beero waaweyn ayaan ku soo saarnay, aseendooyin, beerahaasoo daata bahjatin. Fa ambatnaa markaasaan bixinay bihi bisababi ilmaa'i biyaha sababtood xadaa'iqa aseendooyin, aseendooyinkaasoo daata bahjatin dhaldhalaal u saaxiib ah. Maa kaana lakum idiima sugnaanin an tumbituu inaad soo saartaan shajaraha geeddeeda. A ilaahun mid la caabudo ayaa maca Allaahi alla la jirkiisa ahaaday? Maya waaye. Bal iska badaayo, hum ayaku qowmun dad weeye yacdiluuna oo alla wax la simayo. Am man jacala alarda am amase man Allah miyaa khayr badan jacala abuuray alarda ama jacala ka yeelay alarda dhulka qaraaran mid sugan, oo maxaa waye rawaasada buuraha iyo lagu qotamiyey oo xajinaya. Wajacala wuxuu yeelay alle khilaala wajacala yeelay khilaalahaa dhulka dhexdiisa anhaaran webiyaal, webiyaal dilaacsan oo maxaa dhihi jiray aad ka cabbaysaan. Oo wajacala yeelay lahaa dhulkii rawaasiya buuro qotoma. Oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labada bad dhexdooda xaajisan teed. Teedkaas waxaa la dhahay waxaa weye berriga waayo, oo berrigan hadda xaajis waayo, sababtoo ah berriga ka koreeya badda. Hadduusan berrigan uu jiri lahayn, waa berrigan hadduu hosayn lahaa besay ahaan lahayd. Ailaahun ma ilaah xaq, ailaahun ma mid la caabudo ayaa maca Allaahi ilahay la jirkeeda ahaaday? Bal iska badaaya, akaruhum badankood laa yaclamuuna ma ogo. Aman yujiibu lmudara am amase man alla miyaa khayr badan mise aalihadiinna? Aalihatukum khayrun am amase man ayaa khayr badan yujiibu ajiiba almudara kan la dhibaato geliyey idaa dacaahu markuu tuugo, oo wayakshifu fayda asuu'a xumaanta, oo wayajcalukum idinga yeelaya khulafaa'a alardi dhulka kuwa u dambeeya oo khaliifka ah? Ailaahun ma mid la caabudo ayaa maca Allaahi ilahay la jirkiisa ahaaday? Qaliilan in yar.
Suuratu Saba, aayadda 15aad, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saba'an wuxuu ahaa nin Yaman degan oo 10 wiil dhalay. 10kii wiil lix waxay ku tarantay Yaman, afar ka mid ahna Shaam iyo dhulkaasi aaday. Marka wuxuu ahaa dad loo nicmeeyey oo nicmo Ilaahay uu siiyey, nicmadiina ku kufriyey markii dambe. Kolkii dambena loogu bedelay beero aan nacfi iyo waxtar aan lahayn. Laqad kaana xaqiiqe waxaa ahaaday lisaba'in reesaba waxaa ahaaday fii laqad kaana waxaa ahaaday lisaba'in reesaba fii maskanihim guryahooda dhexdooda waxaa ahaatay aayatun aayad. Jannataani baa ahaatay, ka bedel aaya. Jannataani ayaa ahaatay labada beeroodoo can yamiinin xagga midig ka ahaaday wa can shimaalin xagga bidix. Yacnii dhinaca bidix iyo dhinaca midigba baarihii ayaa kaga yaalla. Waxaan ku dhahnay marka kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigii risqigiisa wax ka cuna, washkuruu lahu alla ku mahadiya oo u mahadceliya maadhkaa iyo barwaaqada uu idin siiyey ka mahadceliya. Baldatun hiya iyadu baldatun waa magaalo dayibatun oo wanaagsan, iyo waa rabbun rabbi weeye, rabbigaasoo khafuurun dhaafa oo dadka u dembi dhaafa. Fa acraduu way jeedsadeen. Fa arsalnaa waxaan diray calayhim dushooda sayla alcarimi. Waa min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifati meeshan. Waxaa waaye fa arsalnaa waan diray calayhim dushooda assayla daadka ayaan diray alcarimi ee adkaa.
Wabadalnaahum waxaan ugu bedelay labadii beerood, wabadalnaahum waxaan ugu bedelay bijannatayhim labadoodii beerood, jannatayni laba beeroodoo kale, labadaa beeroodoo dawaatay ukulin midho la cuno u saaxiib ah, ukuli khamdin geedcaday midhihii u saaxiib ah, iyo wa ahlin ee wa ukuli ahlin dhuur midhihii u saaxiib ah, iyo wa shayin shay u saaxiib ah, shaygaasoo min sidrin gob ah, gobkaasoo qaliilin yar. Yacni beerihii waxaa loogu bedelay waxaan nacfi lahayn, gobkaasaaba ka jira wax nacfi leh, gobkiina waa lagu yareeyey. Daalika arrinkaas ayaan jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kafaruu kufrintooda daraaddeed, ee bisababi kufrihim. Wahal nujaazii miyaan abaalmarinaa ila alkafuura, gaalka mooyeen wax kale ayaan abaalmarinaa? Ila alkafuura midka kufrinta badan. Wajacalnaa waan yeellay baynahum dhexdooda iyo wa bayna alquraa degmooyin, wajacalnaa waan yeellay baynahum dhexdooda iyo wa bayna alquraa degmooyinkii, allatii degmooyinkaasoo baarakna aan barakaynay fiihaa dhexdeeda. Waa waxay ku yaallaan degmooyinkaasi, waa degmooyin kolkay u socdaan Shaam iyo dhulkaas ayaa dhulka dhan waxaa tiidsanaa degmooyin yaryar. Quran degmooyin ayaan yeellay, degmooyinkaasoo daahiratan isku muuqmuuqda. Waqadarnaa waan jaangoynay oo waan qadarnay fiihaa degmooyinkan dhexdeeda asayra socodka. Looma baahnay magaadiid in la raaco, ninka isagoon sahayla'aan ah ayuu iska baxayaa, degmaba degmo ka dambaysay saarantay, degmada degmada ka dambaysa. Waa nicmo Ilaahay. Qulnaa waxaan dhahnay siiruu socda fiihaa degmooyinka dhexdooda layaaliya habeeno socda iyo wa ayaaman maalmo, aaminiina xaale atiin kuwa Aamina. Faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaano baacid fogee bayna asfaarina safarada noo kala fogey. Wayba ku kufreen nicmadii, waxaaba oga dartayba nicmadii. Wadalamuu way dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay kuwaasi axaadiida sheeko, kuwa lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum waan kidkidifnay kulla mumazaqin kidkidif dhammaantii. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado likulli sabbaarin ku sabir badan dhammaantii ayuu ugu sugnaaday, shakuurin oo shakuurin badan. Qalam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waa suurad maki ah. Nuun, allaahu aclam bimuraadihi bidalika. Waalqalami qalamkii ayaan ku dhaartuu leeyahay alle, iyo wamaa yasduruuna waxay sadaranayaan. Qalimkana yaa jinsi ah. Maa anta adigu matid Nebi Maxamedow binicmati rabbika Rabbigaa nicmadiisa sababteed bimajnuunin mid waalan. Haddii adigu ku leeyihin markaad nabi baan ahay dhahda ood risaalo la timid ood waalan tahay, nicmada Rabbigaa ku siiye kuma waalid. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran ajar oo hayra mamnuunin mid la goynaya hayrkii ah. Wa innaka adigu Nabi Maxamedow la calaa khuluqin dabci dushii ayaad ku sugan tahay, khuluqaasoo cadiimin weyn. Khuluquhuna qur'aanku ayaa kolkii Caysho la weydiiyey waxay dhahday kaana khuluquha alqur'aan. Fasatubsiru waad arki doontaa Nebi Maxamedow, wayubsiruuna ayakana way arki doonaan, biayikum kiina almaftuunu midka la fidnaynayo oo la cadaabi doona waad arki doontaa, ayakana way arki doonaan. Inna rabbaka Rabbigaa huwa asaga ayaa aclamu u ogaal badan biman cidda dalla dhuntay can kiina la fidnaynayo. Cadaab cadaab yani fatana dahab haddii la dhaho
أيكم المفتون جنوب
dunuub.
لأن waxay ku sheegeen inuu majnuun yahay.
Sax.
Tii baa laga anfinaya. ويبصرون بأيكم المفتون بمعنى مجنون.
Sax. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagoo aclamu waa mid u ogaal badan biman cidda dalla dhuntay can sabiilihi waddadiisa xaggiisa ka dhuntay. Wa huwa asaguna aclamu asagaa u ogaal badan bilmuhtadiina kuwa hanuunaya. Falaa tudicha adeeci Nebi Maxamed marka almukadibiina kuwa beeniyey risaalada oo mukadibiinta ah. Wadduu way jeclaadeen kuwaas low tudhinu inaad dhawaato usoo dhawaato oo fayudhinuuna markaa kuu soo dhawaadaan, yacni inaad soo tanaasusho ood mabda'a iyo risaalada aad ka soo tanaasusho. Walaa tudicha adeecin baa lahayd. Meeshana waxay ka gelaysaa Waliid binu Mugiira.
Ardayga xiga Cabdulqani Cumar Axmed. Suurat Albaqara, aayadda 203aad, wadkuru llaha fi ayaami macduudaat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: واذكروا الله, alle xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood alle xusa, macduudaatin, oo tirsan. Faman ruuxii tacajala degdega, macduudaatin la tiriyey. Wadkuru llaaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdiisa alla xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman ruuxii tacajala degdega fii yowmayni, laba maalin, fii yowmayni, laba maalin dhexdood ruuxii ka degdega, falaa ihma, dembi, calayhi, dushiisa ma ahaanin. Waman ruuxii ta'akhara, dib dhaca, falaa ihma, dembi, calayhi, dushiisa ma ahaanin. Oo bimacnaa labadii maalin sii jooga oo maxay heday aan soo tegin. Liman ruux bay u sugnaatay ittaqaa, baqa. Wattaquu llaaha, alla ka baqa, waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, alla xaggiisa, tuxsharuuna, kuwo loo kulminaya inaad tihiin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mida, yucjibuka, uu ku yaabgelinayo, qowluhu, hadalkiisa, filxayaati, nolosha addunya ee liidata, nolosha adduunya dhexdeeda kuwo hadalkooda ku yaabgelinayo baa dadka ka mid ah. Wayushhidu allaaha, wayushhidu allaaha, allana maxay heday markhaati buu ka yahay calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku sugan. Wayushhidu, wuu markhaati gelinayaa, allaha, alla buu markhaati gelinayaa, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku sugan, oo wuuba ku dhaaranayaa. Wa huwa asagu aladulkhisaami, midooda midka ugu daran weeye. Aladulkhisaami, doodaa midka ugu daran weeye. Wa idaa goortii tawallaa uu jeesto, sacaa, wuu soconayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida, inuu fasahaadiyo darteed, fiihaa, dhulka dhexdiisa inuu fasahaadiyo, oo wayuhlika, uu halaago, alxarha, maxay heday, wayuhlika, uu halaago, alxarha, beerta uu halaago, iyo wannasla, taranka. Xarhiga bimacnaa waxaa laga wadaa abuurka alle weeyaan, xarhiga bini'aadanka tarankooda iyo beertooda. Wallaahu, allana, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla.
Suurat Alancaam. Aayadda 70aad, wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagaratkum. Taas waa aayad taa nina waa akhriyey. Aayadda 111aad, walow annana nazalna ilayhim almalaa'ikata.
Walow annanaa annagu nasalnaa, haddii aan soo dejin lahayn, ilayhim xaggooda, almalaa'ikata, malaa'ig, wa kallamahum walowlaa annanaa annagu nasalnaa, walow haddii Walow annanaa annagu nasalnaa haddii aan dejin lahayn, walow annanaa annagu nasalnaa haddii aan dejin lahayn ilayhim xaggooda almalaa'ikata malaa'ig haddaan u soo dejin lahayn, wa kallamahum uu la hadlo almowta kuwa dhintay, wa xasharnaa aan kulmina calayhim dush. Wa kallamahum uu la hadlo malaa'igta, mise wakallamahum uu la hadlo Alle.
Wakallamahum ay la hadlaan almowta kuwa dhintay.
Nacam, wakallamahum ay la hadlaan almowta kuwa dhintay, oo waxasharnaa aan kulmino calayhim dushooda kulla shayin shay walba dhammaantii qubulan aqbalid, maa kaanuu may ahaadeen liyu aqbalaad.
Xasharnaa aan soo kulmin lahayn calayhim korkooda kulla shayin qubulan si foolka fool ama si cadaan.
Wakallamahum hadday la hadli lahaayeen almowta kuwa dhintay, waxasharnaa aan kulmi lahayn calayhim dushooda kulla shayin shay walba dhammaantii qubulan si foolka fool ah, maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaa'a allaahu alla inuu doono mooyaane, walaakina hase ahaatee agharahum badankooda yajhaluuna jaahil bay ka yihiin oo ma garanayaan. Wakadaalika sidaa baan jacalnaa yeelnay likulli nebiyin nebi walba caduwan cadow oo shayaadiina alinsi insiga shayaadiintiisa ah iyo waljinni jinniga shayaadiintiisa ah. Yuuxii wuu waxyoodaa Alle bacduhum, yuuxii wuu waxyoodaa shayddaanka jinniga amase kuwa kan insiga ah, bacdahum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale bay u waxyoodaan, zukhrufa alqowli hadal midkiisa qalloocan bay u waxyoodaan, guruuran kedo bay u waxyoodaan. Sukhrufa alqowli hadal kedadii mase ooraah kedadeed.
Hadal midkiisa quruxsan hadal la
Nacam, zukhrufa alqowli hadal midkiisa la qurxiyey bay u waxyoodaan, guruuran kedo bay u waxyoodaan. Walow shaaa rabbuka rabbiga hadduu dooni guruuran kedo.
Ay
Bedel baan icraabaa.
Quruuran kedin darteed.
Mafcuul laajim. Guruuran geda darteed. Walow shaaa rabbuka rabbiga hadduu dooni lahaa maa facaluuhu may sameeyeen. Fadarhum ka tag wamaa shayga yaftaruuna ay been abuuranayaan ka tag. Walitusqaa inaad raariciso darteed ilayhi xaggiisa, walitasqaa inay raariciso darteed ilayhi xaggiisa af'idatu aladiina kuwii laabahooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro. Waliyardawhu inay raalli ka noqdaan, waliyaqtarifuu inay darsadaan maahum iyagu muqtarifuuna ay darsanayaan. Afa hayra Allaahi waliyaqtarifuu ha darsadaan maa hum maa shayga hum iyaguba muqtarifuuna ay darsanayaan.
Waliyaqtarifuu hayr waliyaqtarifuu waa darshashada hayr, laakiin yaqtarifu waliyaqtarifuu inay kasbadaan.
Waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa shay hum iyaguba muqtarifuuna ay kasbanayaan.
Suuratu Huud aayadda 26, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi.
Walaqad arsalnaa waan dirnay Nuuxan Nuux waan dirnay ilaa qowmihi qowmkiisa baan u dirnay. Innii anigu Qaala wuxuu yidhi markaa: innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun mid diga oo mubiinun digiddiisu ay caddahay. Anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduu ha caabudinina ila allaaha alla mooyaane. Innii anigu akhaafu waa baqi calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkeeda baan idinka baqayaa, maaliga cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Faqaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxyaweyntii aladiina kuwaas, faqaala waxay yidhaahdeen almala'u maxay heedee odayaashii aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nuux qowmkiisa ka mid ah, maa naraaka kuma aragno ilaa basharan, bashar inaad tahay mooyaane, basharkaasoo midlanaa annagoo kale ah. Wamaa naraaka kuma aragno ittabacaka inay ku raaceen mooye, ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooye, hum iyaguba araadilunaa kuwa noogu liita ah, araadilunaa noogu liitay oo baadiya ra'yi, ila aladiina kuwii mooyaane hum iyaguba araadilunaa noogu liitay oo ardaalladeenna ahaa oo baadiya ra'yi.
Baadiya ra'yi mafcuulka itabaca waay. Wamaa naraaka kuma aragno itabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooye hum iyagu araadilunaa xumayaashanada kuwa naga xumaa, baadiya ra'yi, ra'yigiisa muuqda inay kugu raaceen mooye.
Wamaa naraaka kuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum iyaguba araadilunaa xuxumaa baadiya ra'yi, ra'yi midkiisa xumaana ay kugu raaceen, kiisa muuqda ay kugu raaceen. Wamaa naraa ma aragno lakum idinka calaynaa dusheenna min fadlin wax dheeraad ah, bal iskaba daaya nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal inaad tihiin. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, ara'aytum bal ka warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo dusheed mid ku dul sugan, xujadaasoo min Rabbii rabbigayga xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii uu siiyey alle raxmatan naxariis oo min cindihi agtiisa ka ahaatay, fa cummiyat la indhatiray calaykum dushiinna, anulsimukumuuhaa ma idinku laasiminaynaa, wa antum waxaal antum idinkuna lahaa ayada kaarihuuna kuwa kohanaya oo nacaya aad tihiin. Wayaa qowmi tolkaygiyow, laa as'alukum idin weyddiisan maayo calayhi shaygaa dushiisa maalan wax maal ah, gaarsiinta iyo xaqa aan idiin sheegayana wax maala idinkuma weyddiisanayo. In ajriya maa ajriya ajarkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi alla dushiisa mooyaane. Wamaa ana aniguna ma ihi bidaaridi aladiina kuwii mid burinaya aamanuu alla rumeeyey kuwaas mid ceyrinaya ma ihi. Innahum iyagu mulaaquu rabbihim rabbigooda kuwa la kulmaya wey. Walaakinnii anigu araakum waan idiin arkaa qowman qowm baan idiin arkaa tajhaluuna jaahilnimo u saaxiib ah. Wayaa qowmi qowmkaygiiyo man ruux.
Suuratu Taaha bilowga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Daaha. Daaha allahu aclam bimuraadihi, xuruuf almuqadacay ka mid tahay, laakiin mufasiriinta qaar waxay sheegaan in magaca nebiga la dhihi jiray iyo waxyaabo la mid ah, laakiin waxaa sida raajixa waa allahu aclam bimuraadihi bidalik. Maa anzalnaa ma aanan dejinin calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqaa inaad hoogta daraaddeed, bal lituscida inaad liibaanta baan kuugu soo dejinnay. Ilaa tadkiratan ilaa tadkiratan waana ilaa tadkiratan ilaa tadkiratan waana mooye liman ciduu u yahay yakhshaa baqaya oo alla ka baqaya. Tanziilun nasala alla wuu dejiyey tanziilan dejin minman ruux xaggii ka ahaatay khalaqa.
Tadkiratan.
Ilaa tadkiratan waana iyo xusuus mooye.
Maxay tacliilinaysa?
Ilaa tadkiratan, waana mooye wax kale kuguma soo dejino. Oo anzalnaa bay ku xirantahay liman.
Ilaa istinaa munqatica yaa ka dhigay.
Sax.
Ilaa laakiin anzalnaahu waan soo dejinay, tadkiratan baan usoo dejinay liman yakhsha.
Nacam, ilaa laakiin tadkiratan anzalnaa waa soo dejinay, tadkiratan waana baan u soo dejinnay, liman cid baan ugu soo dejinnay, yakhshaa baqaya. Tanziilan anzala wuu dejiyey alle, anzala wuu dejiyey tanziilan dejin, minman cid xaggeed ka ahaatay khalaqa abuuray alarda dhulka iyo waasamaawaati samooyinka abuuray alculaa sarraynta u saaxiibka ahaa. Alraxmaanu allaha raxmaanka ah cala alcarshi carshiga buu istawaa ka sara noqday oo calaa wartafaca wey. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku dhex sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka waxaa ku dhex sugan iyo wamaa baynahumaa samaawaadka iyo dhulalka waxaa dhexdooda ahaaday iyo wamaa shayga taxta atharaa maxay heday ciidda qoyan hoosteeda ahaaday. Wain tajhar haddii aad la jaharto bilqowli hadalka fa innahu alle yaclamu wuu maqlaa asira midka qarsoon, asira sirta iyo yaclamu wuu ogyahay asira maxay heeday waxaa sirta ah wa akhfaa ee qarsoonaanta badan, wa akhfaa ee qarsoon. Allaahu alle wa akhfaa ee sirta waxa qarsoon, wa akhfaa ee qarsoonaanta badan. Waxa qarsoon ee qarsoonaanta badan.
Yaclamu wuxuu ogyahay asira waxa qarsoon, wa akhfaa iyo waxa qarsoon waxa kasii qarsoonida badan. Oo waxay kala yihiin, waxna waa wax qarsoon oo banaanka yahay, waxna Waa wax quluubtaba ku jira ama aan kusoo dhicin oo kasii qarsooni badan.
waa haddii la raadiyo la heli karo.
Laba shay. Nacam.
Fa innahu alla yaclamu wuu ogyahay asira waxa qarsoonoo waa akhfaa qarsoodida badan oo waxa qarsoon
Wa akhfaa waxa kasii qarsoonida badan.
Wa akhfaa iyo waxaa ka sii qarsoodida badan. Allaahu alle laa ilaaha alle xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Lahu alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyabaa u sugnaaday alxusnaa ee wanwanaag badan oo wanwanaagsan. Wahal ataaka ma ku yimid xadiidu Muusaa, Muuse sheekadiisa ma kuu timid Nebi Maxamedow?
Xasbu. Suuratu Alaxzaab aayadda 60aad, lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad.
Lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradu. Lain lam yantahi haddaysan ka tegin almunaafiquuna munaafiqiinta iyo waaladiina kuwa fii quluubihim quluubtood.
Yantahi.
Lain lam yantahi haddaysan ka tegin oo aysan ka reebtoomin almunaafiquuna munaafiqiinta iyo waaladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda, waaladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooday ahaatay maradun bushi, waalmurjifuuna iyo kuwa gilgilaya fi lmadiinati magaalada Madiina, lanuqriyannaka lanuqriyannaka waan kedinaynaa bihim ayaga, uma lanuqriyannaka waan kugu kedinaynaa bihim ayaga, uma
Lanuqriyannaka waan kugu diraynaa.
Lanuqriyannaka waan kugu diraynaa bihim ayaga, uma intaa kadib laa yujaawiruunaka kugulama dersayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilun in yar mooyaane. Malcuuniina hum iyagu malcuuniina kuwa la nacladay wey aynamaa huqifuu.
Malcuuniina marfuuc mise mansuub?
Mansuub.
Ayb, aduu maxaa samaysay?
Mubtada aan soo qadar.
Kadib maxaad ka dhigtay?
Khabar.
Khabarku mansuuba.
Malcuuniina waa la nacladay.
Malcuuniina xaal ay yihiin.
Malcuuniina xaal ay yihiin kuwo la nacladay. Aynamaa huqifuu, meel walba ay ahaadaan, ukhiduu waa la qaban, oo waqutiluu waa la dili, taqtiilan dilid. Sunnatallaahi sanna alla wuu jideeyey, sunnatallaahi alla jideyntiisa, fi ladiina kuwii dhexdeeda uu jideeyey, khalow tegay, min qabli horaan. Walan tajida ma helaysid, lisunnati illaahi alla sunnadiisa uma helaysid, tabdiilan wax beddel ah. Yas'aluka way ku weydiinayaan, annaasu dadka, can isaacati saacadda xaggeeda bay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa cilmigeedu wuxuu ahaaday cinda Allaahi alla agtiisa uun buu ahaaday. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata saacadda inay tahay takuunu lacalla saacata saacadda inay mudan tahay takuunu inay ahaato qariiban mid dhow. Ina Allaaha alle lacana wuu lacnaday alkaafiriina gaalada, wa acadda wuu diyaariyey lahum ayaga saciiran cadaab guba buu u diyaariyey, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha cadaabkaa dhexdiisa abadan weligood. Laa yajiduuna ma helayaan weliyan mid arrimahooda maamula iyo walaa nasiiran mid u gargaara hiiliya ma helayaan. Yowma maalin wadkur.
Suuratu Qaaf. Aayadda 20aad, wanufiqa fi suuri dalika yowma alwaciid.
Wanufikha waa la afuufay, fi suuri buunka dhexdiisabaa la afuufay. Daalika kaa oo buunka la afuufana yowmulwaciidi goodinka maalinkeedii wey. Wajaa'ad waxaa yimid kullu nafsin naf walba dhammaanteed macahaa micigeeda waxaa la yimid saa'iqun mid hoggaaminaya iyo washahiidun ku markhaati furaya.
Wajaa'at kullu nafsin.
Wajaa'at kullu nafsin, wajaa'ad way timid, kullu nafsin naf walba way la timid, macahaa micigeeda saa'iqun mid hoggaaminaya iyo washahiidun mid ku markhaati furay.
Wajaa'at kullu nafsin saa'iqun. Wajaa'at way timid, kullu nafsin naf kasta way timid, waa jumlo goonaa gooni u ah, macahaa la jirankeeda xaal uu yahay saa'iqun mid kaxaynaya, wa shahiidun iyo mid markhaati.
Wajaa'ad way timid, kullu nafsin naf walba way timid, macahaa micigeeda xaal uu yahay saa'iqun mid kaxaynaya iyo washahiidun ku markhaati kacaya oo ku markhaati furaya. Laqad kunta waxaad ahayd fii khaflatin moogaan mid kaga sugan min haada kan, fakashafnaa waan faydnay canka adiga xaggaaga khidaa'aka daboolkaagii baan kaa foodnay, fabasaruka araggaaga alyowma maanta xadiidun mid adag weeye. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu midkii kulam xadiidun mid adagoo bir ah, bir weeye. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu midkii ku lamaanaa haadaa kani maa ladaya. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu midkii ku lamaanaa malagii weeyaane haadaa ee kan ah maa kii weeye ladaya agtayda ahaatay cadiidun catiidun waa mid maxay ahayde diyaarsan oo la diyaariyey. Alqiyaa rid fii jahannama jahannama dhexdeeda rid kulla kafaarin mid kufrin badan dhammaantii. Alqiyaa rida fii jahannama jahannama dhexdeeda kulla kafaarin mid kufrin badan dhammaantii oo caniidin madax adag mannaacin Mannaacin ee diidid badan lilkhayri khayrka, ee muctadin xadgudub badan, ee muriibin haddana shaki badan. Alladii midkaasoo jacala yeelay macallaahi alla micigiisa ilaahan macbuudan mid la caabuda yeelay aakhara kale, fa alqiyaahu ku rida filcadaabi cadaabka dhexdiisa ku rida cadaabkii ashadiidi ee darnaa. Qaala.
Axmed Ibrahim. Axmed Ibrahim. أحمد محمد إبراهيم. السلام عليكم أحمد.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
طيب، misxaf ma haysata?
يا
Misxaf ma haysata?
Waan haystaa.
Waaye waa arday ardada ka mid ahaayoo Canada aaday oo marka telefoonka imtixaan ku galay. Misxafkaaga inuusan waxba ku qornayn baa sharti, Axmed.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Waaye. Suurat Albaqara. Aayadda 213, kaana annaasu ummatan waaxida.
بسم الله الرحمن الرحيم. شيخنا waadii maqlaa?
Waa ku maqlaynaa, ha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كان الناس dadku waxay ahaadeen ummatan ummad, ummadda oo waaxidatan keli ah. Fabacatha Allahu alla wuxuu soo diray annabiyiina nebiyada ayuu soo diray, mubashiriina xaalayihiin kuwa bishaaraynaya iyo wamundiriina xaalayihiin kuwa digaya. Wa anzala alla wuxuu soo dejiyey macahum rususha la jirankooda ama nebiyada la jirankooda alkitaaba kutubta ayuu soo dejiyey, bilxaqi xaq aale xaalay wadato kutubta, liyaxkuma si uu xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda si uu ugu xukumo kitaabkii fii maa shay shaygoo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdiisa. Wamaa shaygii wama ikhtalafa fiihi iskumana aysan khilaafin ila aladiina kuwii un mooyaane uutuuhu la siiyey hu kitaabka min bacdi maa jaa'athum markay u timaaday kadib albayinaatu xujooyinkii cadcadaa markay u yimaadeen kadib mooyaane ismaynan khilaafin weeye, bagyan xadgudub iyo xasad oo baynahum dhexdooda ahaadee mooyaane wax kale iskumaynan khilaafin weeye. Fahada Allahu alla ayaa hanuuniyey aladiina kuwa aamanuu rumeeyey limaa shay xaggii ayuu ku hanuuniyey shayga oo ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaqa ah, biidnihi alla idankiisa ayuuna ku hanuuniyey alla subxaana wa tacaala. Wallahu allana yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono ilaa siraatin wadda xaggeeda ayuu ku hanuuniyaa waddada oo mustaqiimin toosan. Meeshaas waxaa jira duca nabiga sala allahu alay wasalam uu ku ducaysan jiray subax walba, ihdinii lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Am xasibtum miyaad u malayseen an tadkhuluu ljannata jannada inaad gelaysaan oo walamaa ya'tikum iyadoosan idin imaanin Mathalu ladiina kuwii mithaalkooda khalow tageen min qablikum adinka hortiin, masathum kuwa waxaa taabtay alba'saa'u xaalad dhibaatada ayaa taabatay oo jirkooda ay taabatay wey, waddaraa'u bu'si ayaa taabatay. Masathum waxaa taabatay alba'saa'u xaalad baasla ayaa taabatay oo badankii ah laga wadaa jirkoodii ahaantooda, iyo waddaraa'u xaalad dhibaatada ayaa taabatay oo faqri iyo macnaha xoolo baabaa ayaa taabtay weye. Wazulziluu waa la gilgilay, xataa yaquula rasuulu ilaa rasuulku uu ka yidhi iyo waladiina kuwii aamanuu rasuulka rumeeyey macahu jirankiisa ah ay yidhahdeen mataa nasrullahi, ilaahay gargaarkiisa waa goorma? Alaa hooy, ina nasra Allahi ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisu qariibun mid dhow weeye. Meeshaana waxa waaye markii maxaa la dhahay saxaabadii maxaa la dhahay nabiga sal ly slam gaaladii maxaa ku adkaadeen ay ku darnaadeen oo ilaahay subxaana gargaarkiina maxaa la dhahaa uusan weli u imaanin bay maxaa la dhahay dedegsadeen. Marka xadiis ayaa jiray isagana oo aakhirkiisu ku dhammaanaya walaakinakum qowmun tastacjiluun, waxaa ku macnaha dad degdegsanaya. Ilaahay macnaha waxa waaye uu imaanaya, ilaahay gargaarkiisa mar walba uu imaanaya.
Xasbuka Axmed.
Jazaak Allah.
Suurat lmaa'ida. Aayadda 70aad, laqad akhadnaa miihaaqa bani israa'iil.
Laqad akhadnaa xaqiiqay waan dirnay miithaaqa bani israa'iila, reer bani israa'iil balankoodii adkaa ayaan qaadnay oo inay ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan rusushana ay raacaan. Oo wa arsalnaa waan dirnay ilayhim xaggooda waxaan u dirnay rusulan rusul ayaan u dirna weeye. Kullamaa mar allaale markii jaa'ahum uu u yimaado rasuulun rasuul uu la yimaado bimaa shay uu la yimaado shayga oo laa tahwaa aynan jeclaysanayn anfusuhum nafafyaalkooda, fariiqan koox oo min arusul rususha ka mid ah kadabuu way beeniyeen weeye, wa fariiqan koox oo min arusuli ka mid ahna yaqtuluuna way dilayaan weye. Oo rususha qaarna way dileen, qaarna waxa waaye way beeniyeen weye. Waxasibuu waxay u maleeyeen ahlu kitaabkii anlaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun fitna inaysan ahaanaynin ayay maleeyeen weye. Oo facamuu way macnaha way indhabeeleen, oo wasamuu way dhagabeeleen weye, oo xaqi ayay ka dhagabeeleen wayna ka indhabeeleen weye. Uma intaas kadibna taaba allahu alla wuu ka toobad aqbalay calayhim korkooda. Uma intaa kadibna camuu way dhagabeeleen oo xaqi ayay ka dhagabeeleen oo way ka indhabeeleen dheh. Uma intaa kadibna camuu xaqii ayay ka indhabeeleen oo wasamuu way ka dhagabeeleen kaiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ah. Wallahu allana basiirun midka arka weeye bimaa tacmaluuna bimaa yacmaluuna waxay sameynayaan. Laqad kafara aladiina xaqiiqay way gaaloobeen kuwii qaaluu yidhi ina allaha alle huwa isagu almasiixu weye, masiixii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahay weye, kuwii yidhi saa way gaaloobeen weye. Wa qaala almasiixu masiixna wuxuu yidhi yaa bani israa'iila wa reer bani israa'iilow ucbudu allaha alla caabuda Rabbii aniga Rabbigay ah iyo warabbakum adinka Rabbigiin ah wey, rabbigii aniga Rabbigay iyo idinka rabbigiinba ahaba caabuda weye. Inahu amar yashaniye man yushrik ciddii la wadaajiya billaahi alle hayrahu ilaahay hayrkii qofkii la wadaajiya faqad xarama allahu alla wuu ka xaaraantinimeeyey caleyhi korkiisa qofkaas aljannata jannada ayuu ka xaaraantinimeeyey weeye. Wama'waahu qofkaasi hooygiisana annaaru naarti weeye. Wamaa lilaalimiina dadka aalimiintana uma sugnaanin min ansaarin ku gargaaray wax gargaara uma sugnaanin weye. Dadka kale iskaba dhaafay, ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayuu wuxuu ku yidhi lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka dadkii kalena way kaga sii xag jiraan. Laqad kafara aladiina kuwii way gaaloobeen qaaluu yidhi ina allaha alle haalisu halaatatin saddex midkii saddexeeye weeye, oo waxaanu ay yidhahdaan weye alaqaaniim halaatha aqnuum alabi aqnuum lum iyo aqnuum kalimat almunbasiqati min alab.
Waqad xarama allahu calayhi aljannata xadiid ku soo arooray.
Meeshaan oo faqad xarama allahu calayhi aljannata.
Waqad xarama allahu calayhi aljannata xadiid ku soo arooray.
Annahu yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi maya ma xasuusto.
Xadiidkii waxaa ku soo arooray nabigu yidhi ina aljannata laa yadkhuluha ilaa nafsun muslima.
Jazaak Allah khayr sheekh.
Xasbuk, xasbuk.
Suuratu Ibraahim.
Nacam.
Suuratu Ibraahim, aayadda 44aad, waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaab, aakhirka suuradda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waandir udig annaasa dadka uga dig yowma maalinka yaatiihim uu u imaanayo alcadaabu cadaabka uu u imaanayo xaggeeda uga dig, oo fayaquulu ay odhanayaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin madad intii ka ah madasha oo qariibin dhow, nujib aan ajiibna dacwataka dacwadada aan ajiibno, oo wanattabic aan raacno arusula rususha aan raacno wey. Ilaahay wuxuu ku oranayaa marka awalam takuunuu miyaydan ahaanin aqsamtum kuwa dhaartay min qablu horaan maa lakum inuusan idiin sugnaanin min zawaalin tegitaan oo macnaha adduunyadan aad ka tegaysaan oo ka jeedsanaysaan ma inuusan idiin sugnaanin miyaadan ku dhaaranin weye. Oo wasakantum aad degteen miyaadan tegin fii masaakini aladiina kuwii guryahooda dhexdooda miyaadan degin dalamuu dulmiga falay anfusahum nafafyaalkooda dulmiyey weye. Oo watabayana miyaysan idin cadaanin lakum idinka kayfa sideeban facalnaa falnay bihim iyaga sidaan ku falnay miyaysan idin cadaaninaydan arkin waaye. Idan waxa waaye aqwaamtii hore ee Ilaahay subxaana watacaala uu halaagay ayaa daris la ah oo subax walba ay sii marayeen oo soo marayeen weye, kumaynan cibro qaadanaynin weye. Wadarabnaa waan yeelnay lakum idinka waxaan idin yeelnay alamhaala ayaan idin yeelna weeye, misaalo iyo lagu cibro qaato ayaan idin yeelna weeye. Waqad makaruu way shirqool faleen weye, makrahum shirqoolfalkooda ayay shirqool faleen weye. Wa cinda Allahi alla agtiisa ayuu ahaaday makruhum dhagarfalkoodana Ilahay agtiisa ayuu ahaaday weye. Wain kaana makruhum dhagarfalkoodana wuxuu ahaaday litazuula miduu ka zuulaan minhu xaggiisa aljibaala buuraha miday la zuulaan ayuu ahaaday, weyninkiisa meesha uu gaarsiisan yahay weye. Falaa taxsabana Allaha allaha moodinina inuu yahay mukhlifa wacdihi mid macnaha wacdigiisa ku gabodfalaya wacdiga uu u yabohay rusulahu rusushiisa weeye. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad. Ina Allaha alle casiizun midka qaalibka ah oo duntiqaamin haddana aargudashada u saaxiibka ah weeye. Yowma maalinka uga dig nabi Maxamedow uga dig weeye dadka xaggooda uga dig maalinka tubadalu la bedeli doono alarda dhulka hayra alardi ardadan hadda aan ku dul sugannahay midaan ahayn lagu bedeli doono, waasamaawaatu samaawaadkana la bedeli doono oo samaawaadka hadda jira midaan ahayn lagu bedeli doono, oo wabarazuu ay soo banbaxeen khalaa'iqdii lilaahi alle xaggiisa usoo banbaxeen oo loo soo muujiyey allihii alwaaxidi keliga ahaa alqahaari ee qasbida badnaa waay. Ardada maxsharkuu ka
Yowma tubadalu alardu hayra alardi xadiis kusoo arooray.
Xadiis oo lafdigiisa xadiidka ma xasuusta, laakiin macnaha isha yuxsharu nnaasu calaa ardin xadiidka ahaa xadiidka nas ku sheegay dhulkii tilmaamtiisa lagu sheegay, laakiin xadiidka lafdigiisa ma xasuusta.
Nacam, ka soco.
Watara waad arkaysaan, watara waad arkaysaa nabi Maxamedow almujrimiina mujrimiinta ayaad arkaysaa yowmaidin maalinkaasi muqaraniina xaalihi kuwa laisku xirxiray fil asfaadi katiinada dhexdooda ama xarka dhexdooda laiskula xirxiray weeye. Saraabiiluhum maryahoodu min qatiraanin naxaas xaggeed ayay ka ahaatay weeye. Watakshaa waxaa daboolaysa wujuuhahum wajiyashoodana waxaa daboolaysa annaaru naarta ayaa daboolaysa.
Saraabiiluhum
maryahooda way ay xiran yihiin.
Min qatiraanin.
Min qatiraanin deeb xaggeed ay ka ahaatay ama naxaas.
Maxay?
Deeb kulayl.
Deeb miya?
Haa, deeb.
Okay, deeb iyo daamur waa isku mid.
Haa.
Axmed, deebta maxaa la yidhahda?
Waa waxa waaye waa dabka macnaa kuleelkiisa waay, kuleel wax kulul waay.
Sax.
Dambaskii kaleeto waxa dabka haraagihiisa oo kulul waay.
Min qatiraanin waa daamur.
Daamur.
Saraabiiluhum maryahoodu min qadiraanin daamur xaggeed ayuu ka ahaaday weeye. Watakshaa waxaa daboolaysaa wujuuhahum wajiyashoodana waxaa daboolaysaa annaaru naarta ayaa daboolaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa wuxuu u sameeyey marka liyajziya Allahu alla si ugu abaalmariyo kulla nafsin naf kasta ay dhammaanteed maa kasabat waxay kasbatay. Maxaa yeelay ina Allaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisu miday degdegto weeye. Haadaa kani qur-aanka
Xasbuk wala aadaamaya wax yar.
Insha Allah.
Mid wuu ka baxay ya muadin nooma joogo. Yaa muadin. Saas.
Mandamiya baan kusoo celiya shahra.
Ya.
Aligu soo celinaya mandamiya.
Maya maya, ma lacagtaa kugu badan?
Maya, adinkaad isoo wacaya, xaggiina liiga soo wacaya.
Maya maya, waa goyni. Suuratu Nuur yaa Axmed, adaa daaya. Suuratu Nuur. Abaar baan ku sugnay. Suuratu Nuur aayadda 35, Allahu nuuru samaawaat.
Allahu alle nuuru samaawaati samaawaadka iftiinkiisa weeye iyo walardi dhulka. Mathalu nuurihi alla subxaana wa tacaala nuurkiisa oo fii qalbi lmu'mini qofka mu'minka qalbigiisa dhexdiisa ahaatay kamishkaatin waa sida maxaa la dhahaa ii sheegee liifad oo kaleeto. Kamishkaatin, okay, kamishkaatin waa sida maxaa la mishkaat. Allahu alle nuuru samaawaati samaawaadka iftiinkiisa weeye iyo walardi dhulka. Mathalu nuurihi alla subxaana wa tacaala iftiinkiisa oo qalbiga mu'minka oo uu iftiiminayo kamishkaatin waa sida maxaa la dhahaa ii sheeg faynuus oo kaleeto ama liifad oo fiihaa dhexdeeda u ahaaday misbaaxun iftiin u ahaaday. Almisbaaxu iftiinkuna fii sujaajatin quraaro dhexdeeda ayuu ahaaday wey.
Mishkaatin, mishkaatin, mishkaat.
Ya.
Mishkaat.
Kamishkaatin, Allahu nuuru samaawaati walardi mathalu nuurihi kamishkaatin. Mishkaatka ma xasuusta macnihiisa sheekhan?
Mawdicu lfatiila waay.
Meesha la gelinaya ay kasoo baxaysa. Liifada meesha kasoo baxaysa miya?
Meesha la gelinaya ha.
Okay, kamishkaatin waa sida macnaha ii sheeg meesha liifada la gelinaya oo fiihaa dhexdeeda ay ahaatay misbaaxun liifad. Almisbaaxu liifadina fii zujaajatin quraarad dhexdeeda ayay ahaatay weye. Azujaajatu quraaradina kaannahaa waaba iyadoo kawkabun sida xidig oo kaleeta ah, xidiga oo duriyun jawharad xaggeed loo nisbeeyey, xidiga oo yuuqadu laga shidayo ama macnaha misbaaxa oo yuuqadu laga shidayo min shajaratin geed xaggeed, geeda oo mubaarakatin la barakeeyey, geeda oo zaytuunatin zaytuunad ah weeye, shajaratu zaytuunki weeye, taasoo laa sharqiyatin aanan qorax kasoo baxna loo aanaynin, walaa garbiyatin qoraxu dhexna aanan loo aanan, laa yahuudiyatin walaa nasraaniya. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa zaydkaas maxaa la dhahaa ii sheeg, yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa saliide geedkaas saliidiisu waxay sigaysaa ama zaydku wuxuu sigayaa yudii'u inuu ifo keligiis, walow lam tamsasu yaysan bataabanina naarun naar yaysan bataabanina. Nuurun weeye alla maxaa la dhahaa ii sheeg, nuurun waa nuur oo calaa nuurin nuur kale korkiisa ahaaday, waa fitradii oo iimaanka lagu daray. Yahdi llaahu alla wuu hanuuniyaa linuurihi ayuu ku hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, wayadribu allahu alla wuu cadeeyaa alamhaala ayuu u cadeeyaa linnaas dadka ayuu u cadeeyaa. Wallahu allana Bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimu, midka ku cilmi badan weeye. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Rag maxaa la dhahaa salafka kamidna waxaa laga soo guuriyaa markii mithaal kan oo kale u yimaado ay fahmi waayaan inay maxaa la dhahay naftooda maxaa la dhahay canaantaan, liana Allaha qaal: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Fii buyuutin, guryo dhexdooda ayay ahaadeen faynuusyadaasi ama iftiinkaasi, guryo dhexdooda ayay ahaatee. Macnaha nuurkaas Ilaahay subxaana watacaala laba meel ayuu ahaadaa, qalbiga mu'minkana wuu ahaadaa, masaajidana dhexdoodana waa la yeelaa wey. Fii buyuutin, guryo dhexdooda ayuu ahaaday, guryaha oo adina Allahu, Alla u idmay, an turfaca, in la kor yeelo, oo wayudkara, la xuso, fiihaa, guryahaas dhexdooda, ismuhu, Alle subxaana wa tacaala magacyaalkiisa. Yusabbixu, waxaa nasahaa, lahu, Alle, fiihaa, guryaha dhexdooda, bilguduwi, aroortii, iyo walaasaali, galbahaba, rijaalun, rag, raggaasoo laa tulhiihim, aysan mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun.
Xasbuk, xasbuk, xasbuk.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
Suuratu Saba, Axmed. Aayadda 24aad. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati walard.
Qul ku dhanow Maxamedow, man keebaa yarzuqukum idin arsuqaya min asamaawaati, samaawaadka xaggooda, iyo waalardi, dhulka? Jawaabna ha ka sugina, waxaa dhahdaa qul, waxaa dhahdaa Allahu, Alla ayaa idinka arsuqaya weeye. Wa innaa annaga aw amase iyaakum, idinka midkiin baa la calaa hudan, hanuun korkii ku sugan, aw amase fii dalaalin, baadi korkeed ku sugan, baadida oo mubiinin, cad weeye. Qul lanow Maxamedow, Laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, waxaan annaga galabsanay oon samayna laydin weydiin maayo wey. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, waxaan annaga samaynoon khaladnay aan jurmi falna laydin weydiin maayo wey. Walaa nus'alu, annagana lama weydiinayo, camaa tacmaluuna, waxaad adinka fasheenna lama weydiinayo weye. Wa kullu nafsin bima kasabat rahiina. Qul nabi Maxamedow, yajmacu wuu kulminayaa, baynanaa dhexdeena, rabbunaa rabbigeena ayaa nasoo kulminaya weeye. Maalinka dee dadka dhan lasoo wada kulminayo, Alla subxaana watacaala nasoo wada kulmin doonaa. Uma intaa kadibna yaftaxu Alla wuu xukminayaa, baynanaa dhexdeena, bilxaqi, xaq xaalay ku dhahan tahay ayuu Alla subxaana watacaala na kala xukminayaa weeye. Wa huwa Allane alfataaxu, midka macnaha midka xukminta badan weeye, alcaliimu ee haddana macnaha cilmiga badan, cilmiga u saaxiibka ah weeye. Qul nabi Maxamedow, aruunii itusiya, aladiina kuwa alxaqtum aad haleeshiiseen, bihi billaahi alla aad haleeshiiseen, shurakaa'a xaala kownihim shurakaa'a, xaal ay yihiin kuwa Alla subxaana wa tacaala wax la wadaaga. Kalaa, ka joog, bal iskaba dhaafe, huwa isagu Allahu weeye, alcasiizu midka qaalibka ah weeye, alxakiimu haddana falkasan. Wamaa arsalnaaka kumaynan dirin nabi Maxamedow ilaa xaal aad tahay mursalan mid loo diray kaafatan. Wamaa arsalnaaka kumaynan dirin nabi Maxamedow ilaa kaafatan, ilaa xaal aad tahay mid loo diray, linnaas dadka dhammaantood, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo qofkii adiku raaca ugu bishaaraynaya janna, iyo wanadiiran xaal.
Wamaa arsalnaaka ilaa kaafa, ku celi.
Wamaa arsalnaaka kumaynan dirin nabi Maxamedow ilaa kaafatan, ilaa xaal aad tahay mid loo diray linnaasi kaafatan, dadka dhammaantood, ilaa mursalan linnaasi kaafatan.
Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin ilaa xaal kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin.
Wamaa arsalnaaka kumaynaan dirin ilaa xaal ay yihiin kaafatan dhammaan linnaasi dadka, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo ciddii ku raacda ugu bishaaraynaya janno, iyo wanadiiran xaal aad tahay mid digaya weeye. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan weye, waxba ma garanayaan weye. Ya ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan mubashiran wanadiiran.
Xasbuk, xasbuk. Suurat lmacaarij bilowgeeda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lmacaarij waa suurad maxaa la dhahaa makiya ah weeye. Sa'ala wuu degdegsaday ama wuu weydiiyey, saa'ilun mid degdegsanaya ama weydiinaya, bicadaabin cadaab xaggii ayuu degdegsaday, cadaabka oo waaqicin dhacaya weeye, cadaabka oo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, laysa lahu uma sugnaanin cadaabkaasi daaficun mid hor joogsada, cadaabkaasoo min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday, allihii bilmacaariji ay bidarajaat darajaadka u saaxiibka ahaa kala sarsareeyey, oo waxa waaye jaranjarooyinkii samada lagu fuulayay weeye. Tacaruju waxaa fuula jaranjarooyinkaas almalaa'ikatu malaa'igta ayaa fuusha, iyo waruuxu malaku Jibriil. Waxa waaye waa takhsiisun bacda tacmiimin, waay markii malaa'igta dhammaad la sheegay kadib baa haddana malaku Jibriil lagu lifaaqay, waana darajada Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka joogo wey. Tacruju waxaa fuusha almalaa'ikatu malaa'igta ayaa fuusha, waruuxu malaku Jibriilna wuu fuulaa, ilayhi ila Allahi alla xaggiisa ayuu fuulaa, fii yowmin maalin dhexdeed ayuu fuulayaa, maalinka oo kaana miqdaaruhu miqdaarkiisa iyo qadarkiisa uu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Meeshan aayad kale la sheego ahayd biyowmin kaana miqdaaruhu 1000 sanatin mima tacuduun. Labada aayadna waxaa nidhi waxaa lagu jamcinayaa inay qiyaamada tahay 50,000 oo boos, boos kasta 50 boos, 50 boos inay tahay, boos kastoo kuwaas kamidana in la joogi doono 1000 sano. Fasbir sabr nabi Maxamedow, sabran sabr, sabarka oo jamiilan wanaagsan. Inahum iyagu yarawnahu cadaabkii way arkay mid fog, wanaraahu annana waan arkaynaa inuu yahay qariiban mid dhow. Yowma maalinka ayuu ahaanayaa cadaabkii takuunu ay ahaanayso assamaau samadii ay ahaanayso kalmuhli sida naxaasta oo kaleeta ay ahaanayso weeye, oo watakuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihii.
Kalmuhli.
Ya.
Kalmuhli.
Muhli waa sida gufarka oo kaleeto wey.
Oo watakuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihii kalcihni sida dhogorta oo kaleeto weeye. Oo walaa yas'alu uusan weydiinaynin xamiimun mid saaxiib ah oo dhow xamiiman saaxiibkiisa kaleeto, oo macnaha uusan weydiinaynin xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay weeye.
Xasbuka.
Yubasar.
Xasbuka.
Ya.
Xasbuka, khalaas.
Baaraka Allah fiik sheekhana.
Allah macak.
وإياكم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam. Ninkaasi waa yarkii Ramadaanka ina tujin jiray, Axmed Maxamed Ibraahim, oo dhalay Maxamed Ibraahimka masaajidka adeega, yarkuu dhalay ina tujin jiray. Waa marka Kanadu aaday, ardaduna ka mid ah. Telefoon buu marka imtixaanka ku galay. Hal arday baa inoo laaban insha Allahu tacaala. Marka salaada tukano halkaa arday baan kala tuuraynaa insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.